Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum walaalayaal, meel walbo aad joogtaan. Soomaalaay, waxaan doonayaa maanta inaan qalbigaygii idiin dareen warramo, waxaana codsanayaa inaad i dhegaysataan haddii fariintaana idin soo gaadho. Haddaanu Allah baajin maraan dheerayn, Soomaali dalkeeda gudihiisii ayaa laga raaraadin doonaa. Marka aan sidaasi leeyahay, khatarta ugu culus ee Soomaali soo wajahdaa ayaa soo food leh. East Africa Community, bulshada Geeska Africa, in aan ku dhex milanno waa khatar. Waxaa weeye waa bad ku darso sacab galley ama masage ah oo kale. Haddii bad sacab galley ah ama masage ah aa ku dhex darsato, masagadaasi maxay noqonaysaa ama galleydaasi? Way ku dhex dhumaysaa sida xaqiiqada ah. Ma garanaayo khatar bulsho soo wajahday mid midaan ka liidata oo ka khatar badan. Hadda oo qurbaha aan u soo qaxnay, waddamo dadow aan qaxooti ku nahay, ayaanu sheeganaa carruurteenna in iskuulaad isku diin aynan ahayn ay dhigtaan, dad ayn isku diin ahayn, in la dhaqan xumeeyo, in la dhaqan dooriyo. Dabcan Soomaalida waddamo muslimiinana way u qaxeen, laakiin macnihii marka aan ka soo qaadno galbeedka oo kale, qofka 10 sano joogaa, "Ilaahow meeshaan iga wad, dalkayga hal mar ii hagaaji, carruurtayda aan la baxsaduu leeyahy, annagaa ka kow ah, laakiin dal lama haayo, soo ma? Marka maxaad moodaa haddii galbeedka Soomaalideenna usoo qaxday, yacni dhaqan xumo iyo diin xumo aan ka cabaadnay iyo ma arkayse cunsuriyad, 300 oo milyan annagoo 20 ama 30 milyan na lagu sheego, haddaan ku dhex darsanno oo muslin leh oo gaalo leh, maxaan noqon doonaa? Lana yidhi qof walba meeshuu raba ha dego. Haddii qof walba meeshuu raba ha dego, waxaa ku xidhan haddii qofku wuxuu aaminsan yahay uu la imaanayaa. Adigu waxaad aaminsan tahay Yurubaa la timaaday, sooman? Hadda masaajid waa isku daydaa inaad dhistid, inaad cibaadaysatid, Qur-aan inaad baratid. Dee qofkaasi macnihii isagana caqiidada uu qabo, hadduu muslim yahay iyo hadduu gaal yahay iyo hadduu shiici yahay iyo hadduu sunni yahayba, uu la imaanaya Hargeysa iyo Xamar, Baydhabo iyo Boosaaso. Kama warramaayo maanta land kama warramaayo Puntland, Maryland, Somaliland, Galmudugland, Hirshabeelleland, Banaadirland kama warramaayo, Khaatumo land, walaa xataa Jigjiga land aan ka hadlaynin iyo NFD land. I'm gonna talking about, waxaan ka hadlayaa bulsho ahaan baan u dhumaynaa Soomaaliyey. Soomaaliyey, heshiiskan waa khatar. Soomaaliyey, middan waa mid halis ah. Soomaaliya dadkii deganaan jiray, Soomaali la odhan jiray, Maay, Maxaa, Dir, Daarood, Digil Awmirifle, Danwadaag iyo Hawiye, waxay ku dhex dhumi doonaan gudaha Soomaaliya ayaa laga raaraadin doonaa. Xagga qoys Soomaaliya degan, dhexdan Tanzaniyaanaa degan, Kenyaanaa degan, Ruwandeesaa degan, Ugandheesaa degan, xagga shan qoysoo Soomaaliyaa degan. War sidaasaa soo socota. Waxaan ka hadlaayo reer hebel ma ahan maantay, qalbi baan idinkala hadlayaa. War heshiiskan waa khatar.
Shidaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baddeennii khayraadkii noogu jiray 50% uu Kenya u saxiixay ayaan ka qaylinaynaa. War waxaanaa ka daran, war waxaanaa ka daran. Marka waxaan rabaa si naxariis leh in aan bulshada uga codsado Soomaaliyeed meel walbay joogaan: walaalayaal, xoog badan baan leenahay, hadda gaarsiimaan leenahay. Nofembar waana lagu daraayaa East Africa Community. Xasan guddi buu dirsaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddi buu dirsaday. Nofembarta hadda sanadkan aan ku jirno in la galaa la rabaa, Soomaali lagu daro meeshaas. Anigu marka waxaan la hadlayaa maantay bulshada, gaar ahaan dadka wariyaasha ah. Wariyaasha waa macallimeen. War waxaad doontid noqo, qabiilkaad doontid noqo, jinsiga Soomaali maanta haddaad wadatid, xitaa NFD haddaad ka soo jeedid, ama Soomaali Jabuuti haddaad tahay, ama Soomaali NFD haddaad tahay, ama Soomaali Mayland haddaad tahay, ama Soomaali Maxaland haddaad tahay, Soomaali Hargeysa kan jooga, Soomaali Puntland haddaad tahay, Soomaali Galmudug haddaad tahay, Soomaali Hirshabeelle haddaad tahay, Soomaali yacni Banaadir haddaad tahay, waxaad doontid noqo. Haddiiba weriye Soomaaliyeed aad tahay, ama youtuber Soomaaliyeed aad tahay, ama facebooker dheh, ama macnihii tiktoker dheh, dhammaanteenna waa inaan u soo jeesanaa, aan ku soo jeedinaa awooddeenna shidaalkeenna iyo bulshadan East Africa Community inna lagu daro oo dabargo-eenna ah. Ilaahay oo baajiye ma ahani, waxaa weeye halis khatar ah ayaa nagu soo socota. Waxaa la sheegay hadda inaan dagaalamaynay 30 sano gudaheenna dagaal sokeeye. Carruurteenna waxay geli doonaan dagaal wakhtiguu dhammaanaya aan la ogeyn, oo ku dhisan mar caqiido Muslim iyo Christiana islaayay, ku dhisan mar Shiici, ilaa Shiicada Jigjigayba joogtaa, iyo Sunni. Mar waxaa la geli doonaa dad naga xoog weyn intay nagu dul fadhiistaan. War dalkan Cusmaaniyiinaan soo maray, Burtuqiisaa yimaaday, macnihii awowayaasheenna dagaal ay weligood ku jireen, laakiin isku duubni bay kaga gudbaayeen iyo Ilaahay oy tala saarteen. Marka waxaan rabaa 50-ka sano ee soo socota Soomaaliya inay jirayso qaafka kuma taal. Markaan fiiriyay siday wax u socdaan, Ilaahay niman shar ah ayuu hoggaan nooga dhigay, waxba aan u aabayeelaynin, mustaqbal aan fiirinaynin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, xooggeenna aan isugu geyno khatartaasi in laga hortago. Qof walba mas-uuliyad baa ka saaran. Qof walba kan dhumaayaa tahay, ogow, carruurtiisa dhumaysaa tahay, qoyskiisa dhumaayaa tahay. Qof walba oo Soomaali ah, gaar ahaan dadka activity-ga leh ee ma arkaysa macnihii journalistayaasha ah ama baraha bulshada ku jira, waxaa laga yaabaa inaan ka sheekayno qaarkeen maantoo dhan nin iyo naag isfuray, naag iscaataysay, nin ma arkayse buuran, nin iyo naag macnihii isshukaansaday, nin iyo naag ma arkayse macnihii kala tegi raba, xan iyo family privacy inaan ka sheekayno waqti badan baan gelinaa, waan u haynaa wiilal iyo gabdhaba. Markaad u fiirsatid baraha bulshada maantoo dhan qaarkeen TikTok iyo meel walba waa ku niikinaa, xaflado ayaan dhigannaa, cuntooyin aan soo bandhignaa, xaflado ayaan isku sawirnaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa weeye awoodda social mediaha aanu gelinayno meeshaasi in aan xan gelino, inaan heblaaye hebel ka sheekayno. Maanta awooddaasi waxaa u baahan inaan ku jihayno khatarta bulsho ahaan nagu soo socota. Waa haddii caqli uu jiro waay.
Maxaa yeelay xooggii wuu nagu jiraa. Maanta oo dhan dadkii way hadlayaan, baraha bulshada way soo fadhiisanayaan, heblaayaa heblaaye u jawaabtay, hebel baa hebel cod ka duubay, hebel baa hebel macnihii ee aroos u dhigay, heblaayaa heblaaye macnihii saas. Maanta oo dhan waa la daldalmayaa, waa lagu niikinayaa si social mediahii. Qaar baa macni dhaqan xumo ka sheekaynaya, gogol ka sheekaynaya, soo mahan? Okay, xooggaasi haddii aan ku jihayno khatarta bulsho ahaan nagu soo socota, wax waan bedeli karnaa. Ilaahayna aan la kaashanno, Rabbiga aan tala saaranno. Soomaalidu waa madi, laakiin iyadaa isu daran. Waxay madi u tahay Afrikaankana macnihii kama tirsana si toosa marka aan u hadalno, oo waa ka faanaa. Carabtana waan rabnaa, waa nahay baan dhahnaa, nama ogolo, yaa cabiid bay noo taqaanaa. Marka waxaan kusoo goynayaa hadalkaygii, aan kusoo ururinayaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, walaalayaal, khatarta inugu soo fool kale dhammaanteenna jiritaankeenna oo dhan meesha ka saaraysa, aan ku jihayno xooggeenna ka hortagga bulshadan East Africa Community oo hadda madaxweynaha Soomaaliya guddi uu dirsaday November la raba in lagu daro, in aynan ku milmin. Waxba lama kala lahan, dhul lama kala lahan, heshiiskaasi ku qotama. Adigana meeshaa rabtid deg, bulshooyinkaana meeshay rabaan ay degayaan. Waxaan kaleetoon ku dari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud jidkiisa inuu qaldan yahay oo dadkiisa xataa uu daran yahay. Haddii Soomaali laga yimaado, Hawiye inuu u daran yahay kuu sheega. Waxaan saas u leeyahay, East Africa Community Soomaaliya inuu ku daruu rabaa, isagoo danihiisa qaaska fiirinaya. Haddana Sheegow oo Jareerweyne ah wuu weeraray, meeluu ku xidhay. Siidow oo Jareerweyneah wuu dilayaa oo wuu bursanayaa, adduunka laga wada arkay, meel walba way ka bannaan baxayaan, sawaaxiligaa bannaan baxaya, Afrikaan iyo caddaan way og yihiin. Axmed Dowlo in nolosha lagu gubay hadday ku baraarugeen adduunka, oo Jareerweyne ah, Hawiye ay gubeen. Haddii haddana East Africa lagu biiro, dad aada cunsuriyeysay oo kaa tiro badan, dhulkana macnihi lama kala lahan la yidhi, dowladna hortaa ahaa, burburna dowlad ahaa, adigu macnihii siday kula dhaqmayaan adigana berri kasaa dambe sidii babaay mashadooyo ah baabuur inataree dul maray oo kalea macnihii lagu cambuusaya. Marka xataa Xasan Sheekh Maxamuud adduunka inuu hal guri yahay, dadkan macnihii jareer baatiin ma hadli kartaan hadda Xamar la leeyahay, oo iyagoo nool 20,000 lagu gadgadanaayo oo la xirxiraayo, xataa uma fakerin Xasan Sheekh Maxamuud in ay macnihii Hawiye ay samaynayaan sidaasi, liiska ay ku qoranayaan Afrikaanta oo hadda macnihii East Africa ay nagu dari rabaan. Hadhowdii marka ma waxaa dhihi rabtaa jareer yow jareer ku dhalay? Maa dhihi rabtaa East Africa Community markaa ku biirtid? Sheegow iyo sidaa hadda u gashay maka ma shaqaynaysaa? Ma lagaaga samraaya? Wallaahi bilaahi, adoona xabad lagugu ridin lafaha lagaa tumaaya. Marka caqligu ha shaqeeyo, cunsuriyaddana ha dhammaato, Soomaalina ha isku soo noqoto. Intaasaan idinku soo biirinayay maanta, qalbigaan idinkala hadlayaa. Qofkii idhibsadayna layga raali noqo. Warnimayow, dadnimadeenna aan ilaashana, Soomaalinimo, Soomaalinimadii khatar ku jirta. Markaan journalistiyaasha iyo dadka baraha bulshada ku jira, walaalayaal, awooddiina dhankaa u jeediya, kacdoon dhaba waa in la galaa. Waa mahadsantihiin. Firdawsa.